Waxaan aamusnaanta doorbidaa markaan dadka isku dhownahay.
Markaan xanaaqsano.
Waxaan aamusnaanta door bidaa markaan nacas isbaranno.
Saddex baan ka aamusaa anigu.
Markuu qof aan xog iga haynay hadal degdega igu bilaabo.
Ina yaroo dhallinyaraa baanay weli ma gaadhin hablaha, waxaan leeyahay jooga jooga weli.
Markay yar isku dhacnana waan aamusaa.
Markaan dad qof aan fahmaynin, qof aanan isku mawduuc ka hadlaynin ama aanan sheekada isku fahmaynin markaan arko.
Markaan cadhisanay.
Hey hey, shibiskadhe kushub kushub.
Walaal, kusoo dhawaastaan barnaamijka su'aalaha. Su'aashu waxay koranaysaa: goorma doorbida inaad aamusto?
Waxaan doorbidaa, saaxiib, inaan aamuso markuu qofku ila diriroo kale. Dabadeetana markaa qofkaa waan dhegaystaa hadalkaasi. Hadduu hadal anigay saamaynayo uu yahay, ma garanaysaa, waan ka jawaabaa. Laakiinse hadduu yahay iska maala, yacni qofkaa dee waan iska dhegaystaa uun. Haa, waan aamusaa, ma fahantay?
Waan ku dhawahay barnaamijka Astaan. Waxaan aamusnaanta doorbidaa markaan xanaaqsano.
Markaasuma doorbida inaad aamusnaato?
Haa, markaasuma doorbidaa inaan aamuso.
Mar kale ma jirta inaad aamusnaan doorbida?
Maayo, ma jirto.
Waan dhawahay walaalo, mahadsan tahay. Waxaan aamusnaanta doorbidaa markaan dadka isku dhownahay, aan yacni aan isku dhacno, aan isfahmi weyno.
Markaasa doorbida aamusnaanta. Mar kale ma jirta inaad aamusnaanta doorbida?
Ya.
Mar kale oo aad aamusnaanta jeceshahay inaad aamusto ma?
Mi.
Markaasun?
Haa.
Ma heshiistaa markaa dadkaas ku dhacda?
Wallaahi dee mararka qaarna waan heshiinaa, mararka qaarna markaan isfahmi weyno saasaan ku kala tagnaa.
Aamusnaanta?
Haa.
Aamusnaanta waxaan door bidaa markaan xanaaqo. 2 saacadood amba 3 saacadood baan aamusnaadaa. Hadalka deelqaafkaa ninka igu idhaahdana khatarkaa dee markaba ugama jawaabee, waan aamusaa, waan ka dhaqaaqaa.
Labada xaalo markaa waad aamustaa?
Waan aamusaa labada xaalo.
Markaa waa xilliga aad door bidda inaad aamusto?
Waa xilligaan door bida inaan aamuso, labadaa goor jeer weeyaan.
Waxaan aamusnaanta door bidaa markaan nacas isbaranno. Markaan nacas isbaranno ayaa isdhaa maxaa ku barayey. Haddaan xanaaqiyo waxaa waa isdejin karaa dee, laakiin nacaska haddaad isbarataan markaas haa meelaad u dhaafto male.
Waa xaaladdaad aamusta.
Waa xaaladdaad aamusto.
Saddex baan ka aamusaa anigu. Markay qof hadal miisaano aan igu odhanaa, calashaan hadal iska yidhaahday malayacniya, qofkaa waan ka aamusaayo dee, because wax aan dee maxay tole aan ku qalmi bi igu yidhahday, iska aamusaa. Markaan naxo kale waan aamusaa, markaan cadhoodana waan aamusaa. Markaas saddexdaa xaalood waan aamusaa anugu.
Markaad naxdo ma shibad noqotaa?
Shib baan noqda, haa. Ma qayqayliyo, ma hadlo, ma buuqo, wixii gariya saylan.
Waxaan door biday markaa inaan aamuso markuu qof aan xog iga haynay hadal degdega igu bilaabo oo dagaala. Adoo iska joogo ayuunbaa qof wer laga soo buuxiyey oo aan wixii iska hubin ayuunbaa ka odhanaya: "Maxaad saa u samaysay? Maxaad kan kale u samaysay?" Dabeetana waan dhegaystaa qofkaasoo kale, wuu caytamaa, waan dhegaystaa. Dabeetana qofkii markii dambe isagiibu xanaaq ayaa xanaaq laba jibaar ku noqonaya, uu iska tegaya.
Nin hadlay nin aamusan baa ka
Ayaa ka badiyey. Mar xaaladdaa waan aamusaa, mar kalena waan aamusaayo markuu qof kastaa miidiya ka hadlay, kii waalaa, kii miirka qabay, kii nacaska ahaa, kii fariidka ahaa, kii cilmiga lahaa, kii jaahilka ahaa, markuu mid waliba is soo taagay oo mid waliba iPhonekiisa uu isticmaalay ama telefoonkiisa isticmaalay oo wax kasta iska yidhi ee loogu dhegaysi batay dadkii maalaayacniga ahaa, markaana waa iska aamusaa.
Niyow, goorta kolley horta yara cadho badan, laba xaalo waan ku aamusaa, ma garanaysaa? Waa marka niyow aan cadhoodo horta waan aamusaaba anugu, ma garatay? Oo dadka cadhada ku aamusaanay. Marka kala aamusana waxa weeyaan dee markaan waxaan la yaabo waan u qaadan waayo, ma garanaysaa, aan arko, markaana waan aamusaa dee. Yaa niyow, labadaaba horta waan ka aamusaa. Yaa dadka qaar oo iska hadla, ma garanaysaa, iyo afaaraha Somaliland markaan la soo gala waan aamusaayo. Waa niyo xaaladda kalena waxa weeyaan waa markaan yaaban iyadana waan, ma garanaysaa, waan aamusaa. Xidhiir jacayl aniyow afaaraha jacaylka ma gala, waan u saacay. Yaa ina yaroo dhallinyaraa baanay weli ma gaadhin hablaha, waxaan leeyahay jooga jooga weli. Yaa soo dadaalo, aa soo shaqaysta saac.
Aniyo horta waxa markaan isodhaado, marka aamuso ayaan isdhaahdo wada aamusaysaa, waxaa weeye marka dee ama gaari hoon igu garaaco ama wax dee markaa aan dee la yaabo oo kale dhib oo dad soo gaadhay oo kale arko, markaas waan aamusi karaa. Iyo markaan cadhoodo dee, labadaba xaalumay noqon kartaa.
Oo markaa waxay noqonaysaa marka lagaa nixiyo iyo markaa
Iyo markaan cadhoodo dee, haa, qof dee waxaana dee qaadi karin laygu yidhahdo oo kale dee waan aamusaya markaa dee, ama waxaan dee aanan filayn qofku yidhahdo waa aamus maa igu imanaysa dee.
Shib baad noqotaa.
Shib baad noqonaya.
Markaan door bido markaan yaabo waxa weeye dee marka wax iga yaabiyo aan arko oo aan qaadan kari waayo naftu deb bashar baynu nahay. Markaa basharku wuu yaabaa.
Waxyaabo badan oo dhiiggiisa iyo dareenkiisa kiciya buu leeyahy. Markaa markaan yaabo anigu sidii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inagu yidhi, ama wax khayr la ku hadal ama iska aamusnow. Marka anigu waan iska aamusaa ilaa haa markay la soo darsaan tashi badanna maskaxdayda way samaysaa. Markaa laba ragcadood oo sunnaana waan tukadaa. Markaa markaan yaabo Ilaahay baan u noqdaa xaggiisa.
Markan waxaan aamusaa markaan wax kadis oo kale aan ka naxoo kale igu dhacaan, markan sida faamiligeyga kale wax dhexdooda ka dhacaan ama wax kadis oo kale isaguna aanan filanahayn, waan aamusaa. Markay yar isku dhacnana waan aamusaa, haa.
Goormaad xaal gaadhaa markaad isku dhacdaan aamusnaantaas?
Markaa dee kadib marka cadhadu iga ba'do ayun baan aamusaa.
Aamusnaantaasi inaad door bidaa waxay ku xidhantay waqti.
Haa.
Waxaan door bidaa inaan aamuso markaan dad qof aan fahmaynin, qof aanan isku mawduuc ka hadlaynin ama aanan sheekada isku fahmaynin markaan arko waan aamusaa. Markaan xanaaqsanahoo kale aan isleeyahay waxa kaa soo bixi doono qofka aan u xanaaqsanahay aad ku kala dhimanaysaan, ficil ama hadal, waxaan aamusaa. Mar kale oo aan isleeyahay haa, markay maskaxdeeda fikro badan ay isku haystaan wax muhiima u baahanahay inaan ka fikiro, markaasna aamuskaan doorbidaa. Saddexdaa xaalad.
Ayaad aamustaa. Mar saddexaad ma soo raaca?
May.
Markaan cadhaysanay, weliba zaa'id u cadhaysanay, ha.
Ma waxaad kala jiibsaa suxuunta mise wixii ku dhowaa?
Wallaahi ma jecli inaan reaction bixiyo, laakiin waxaan jeclay inaan aamuso, ha.
Xaalad kale ma jirtaa?
Marka inta badan aan faraxsan waxaan sameeyaa inaan qayliyo, ha.
Goormaad aamustaa? Waan garanay markaad cadhooto.
Yacni markaan aamuso waxay tahay markaan cadhoodo, ha, iyo markii xaalad adag ila soo daristo, ha.